Wadankii xaafadeedu markaa waxay ahayd hooyo iyo aabbo, hablo badan iyo hal wiil. Hal wiil baana la dhashay. Soo bilow kulaha haa tiima adkaatay, waxba kama dhintaan.
Haye.
Deetana inankayga weyni markaa qurbuhu ku maqan yahay, Maraykan buu ku maqan yahay, waana inankaa keliya taan leenahay.
Haye.
Aabbo waa oday kulul oo maasha Allah waxa weeyaan soo jeedo dab leh. Hooyo laakiin waa iska masaakiin.
Waan gartay.
Inantiina ugu weyneyd hablaha iyagan markaa guriga kama baxno, gurigaasaan iska joognaa maadaamaan anagu badan naho islaala eegnahayo hablo mar wada kacay aan nahay, annagaa mashquul isugu filan.
Haye.
Inantii noogu weyneyd baa oday keensatay, odaygii baa la siiyey. Odaygu markaa gabadhii uu la wareegay, gabdho kalena adigu waa la guurguursaday. Markaanu tagno markaa xaafadaha walaalahayo, markaanu tagno inantan walaashay gurigeeda waxaanu ka dareennaa xoogaa qariib qariib oo inantii waxa weeye nooma timaado, wax badan lama joogi karno gurigeeda, waxba kama soo helno, shaah iyo waxba kama soo helno, xoogaa waxaan ku dareennaa qariib qariib baan ku dareennaa.
Mhm. Haye.
Hablaha kale laakiin waan la fadhiisanayo, waan la soo shaahaynayo, waxaanu ka soo qaadan karna maadaamaan hablo yaryar dee oo gacmantooda maran tahay aan nahay, waxaan ka soo qaadan karnaan ka soo qaadanayo. Hablaha kale guryahooda waan u xiisnaa inaanu tagno. Walaashay laakiin gurigeeda inantan noogu weyn gurigeeda uma xiisno, mana tagno. Markaan tagnana waxba iyaduna nooma timaado, iyaduna nooma timaado.
Haye, leyrhkiiyo biyaha ka maqan.
Ka maqan. Inantii waxay u dhashay odaygii inan iyo inan bay u dhashay, laba caruuray u dhashay. Laba caruura markay u dhashay baa inantii xaqi u yimi, way geeriyootay.
Mhm. Allah yarxam araaximiin.
Inantii markay geeriyootay ayaa odaygii lagu yiri carruurta guriga keeno, caruurtiibuu guriga keeno. Odaygii baa loo yeedhayo. Odaygii markii loo yeedhay ayaa waxaa lagu yiri waxaad samaysaa, waxaanu ku siinaynaa gabadh xigsiisan caruurtaa dartood.
Mhm.
Caruurtan yaryar ma rabno inaad naag kale iyo reer kale u geyso. Marka anagoo caruurtan yaryar eegayna, carruurta yaryar rajada aawood, waxaanu ku siinaynaa gabadh xigsiisan.
Waan gartay. Odaygu marka ma oday weyn?
Adigana booskii gabadhii kuu gasha, waa oday weyn. Adigana gabadha booskii gabadhii kuu gasha, caruurtana korisa oo hooyo u noqota.
Waa gartay.
Muxuudiino wuxuu yidhi, ma midaad idinku ii dooraysaan mise midaan anigu doorto?
Yaa.
Gabadha aad isiinaysaan ma idinkaa ii dooray mise midaan anigu doorto weeyaan oo anaa gabdhaha kala dhex baxataan rabo.
Taas ma odaygii baa odhanayaa?
Haa.
Waa ta fogaatay. Haye.
Deetana waxaa dhacday markaasuu aabba ku yidhi, maya, anagu midaan kuu doornaanu ku siinaynaa. Intuu xanaaqay aabba waa oday kulul, annagaa ku siinayna taanu kuu garanaanu ku siinayna, xigsiisan kuu siinayna.
Haye.
Dee anigu waxaan jeclaaday hee.
Faaduma odaygan Faaduma odaygan yacni dhaqankiisii bal nooga waran intuu gabadhii hore walaashaa qabay.
Oo odaygu waa ninka nimankan hablaha qaba waa ninka ugu adag weeyaan.
Dhaqankiisu suu ahaa. Malaha isagaaba dilay. Yaa. Adkaatay.
Og dee gabadha korkeeda horta marxuumadu may ahayn qof hadasho oo tiraahda dhib buu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, laakiin korkeedaa laga dareemayay inaanu u wanaagsanayn.
Faaduma gabadhu yacni waxa idiin soo yacni idinku iman weyda xataa way
Haa, waxaan gurigeedu qalaylka uu ahaa, waxaanan gurigeeda waxba uga waxaanan gurigeeda ugu raagayn, waxaa way dhibaatay, haa, way dhibaataysanayd, dhibaatuu ku hayay.
way dulmanayd.
Markaa kor waayeel waa wada indhe, waa la arkayay ninkana inaanu nin roon ahayn oo gabadha u roono nin fiican aanu ahayn, way arkayeen.
Haye.
Haddana caruurtan iyagoo ka duulaya caruurtan yaryar awgood, weli waxay sii rabaan ninkaa ay arkayaan inay gabadh xigsiisana isaga dee markaama siinayaan carruurta la-aajligood.
Haye. Gabdhahan yaryar ee qurquruxda badan awgeed bay gabadhaas u sabso. Yaa adkaatay mooyi ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday waa ka yidhi, ma anigu dee waxaan jeclaan lahaa dad mid xigsiisanaysanaysa inaan anigu ka doortay waayahayo. Odaygii sidii buu ku baxay. Hooyaday baa markaa ii yeedhay.
Yaa. Haye.
Waxay tidhi hooyo, hooya ii yeedhay. Waxay tiri, hooyo, walaashaa waa tii geeriyootay, Allaha u naxariisto, caruurtaa yaryar bay ka tagtay, caruurtaa idinka idinka tagtay, idinkaa booskeedii ugu jira, idinkaa hooyo u ah. Odaygii hebel ahaa ee caruurtan dhalay waxaanu isla qaadanay aabbo inaanu gabadh siino, xigsiisan u siino, caruurtana hooyo u noqoto. Gabadhana waxaanu isla sii qaadanay inaad adiga tahay ood adigu caruurtan hooyo u noqoto, booskii walaashaana aad gasho.
Waa kuwa. Adaa hablaha markaa intan hadda joogta ugu roon.
Haa.
Haye.
Deedna Waaniga ma odayga xun walaashayba siisugu bahalkeyn jiray, odayga anigu waa necbahay, gurigiisaaba necba, odayga walaashaysaa u geli jiray, odaygan cabaar baan qay carruurta inaga haysanayna, laakiin inaga daaya odayga. Hooyo markaa waxay ku tiri maya, maadaama aan anagu ku nidhi annagaa ku siinayna gabadh xigsiisana, haddana inaan nidhaahno iska tag gabadh kuuma hayna waa ceeb. Marka maadaama aanu nidhi duco qaado oo ogolow hadalna ha soo dul saarin.
Mhm.
Waayahay baan idhi Muxyidiinow, odaygii waa lay guuriyey. Gurigii markaan tegey odayga horta lambar 1 Muxyidiinow waa shime.
Ya.
Lambar 2 Muxyidiinow waa oday yuus badan oo qaylo badan oo hadaa gidaarka saama ha ku laabana.
Aha. Ii kaadi xagga hore Xagga hore kusoo noqo, waa lagu laabanayaa. Yacni ma kol Faadumay tiim adkaatay waxay ku leeyihiin maxaad ku ogaatay inuu waashmaan yahay? Ma kol hore aad hore usoo qabatay? Waxaanu ku moodaynaa inuu imika un madaxa ku
Way weydiiyeen su-aasha markii hore. Markii hore su-aasha way weydiiyeen Muxyidiinow waxa weeyaan tamar ma hayn, ilkaha muu daadin karin.
Ya.
Ma ogtahay, ma aqaano, ma garanayo Muxyidiinow.
Ah, xarqaan xarqaanka
Deetana waxaa dhacday inkaar buu qabaa Muxyidiin.
Meydka jiido.
Adkaate, adkaate, afkii buu juqtuu gabee ka dhaafa.
Ah, xarqaanka dawaar adag ba ya. Haye, ku soco.
Deetana Muxyidiinow waxaa dhacday allahuma saacane halkaa markay marayso oo odaygii aan iskagaba sabray, aan ku sabarsanahay.
Waad ku qanacday ilaan xaalad baa dad baa ku Haye.
Haa. Oo ay haa, marka wuxuu ku darsaday yuus. Markaa gidaarkan maxaad u maydhay? Rinjigii baad gidaarkii ka qaaday. Weelkan haddaan maydhay, weelkan horta maxaad markasta ka maydhay? Guriga haddaan masaxay, guriga markasta lama masaxo, biyuhu ku cadaanayaa. Kelmad waxaan qabanayaba waa ka yuusay, waxaan qabanayaba oday yuusaa weeya.
Adkaatay. Soomaalidu kaasoo kale maxay odhan jireen? Commentiga kusoo qora.
Qarqode. Waa qarqode.
Qorqoday odhan jireen baan malaya, qorqode. Haye.
Haa. Waa ragga qarqode iyo gododlaa ugu xun. Qarqode iyo gododle, gododlaa ma taqaanaa?
Godgoda Ya ya ya.
Gododle.
Intaadii baad xagga dambe kaga sii darsatee.
Gododle.
Faaduma, ku soco.
Deetana waxaa dhacday Muxyidiinow halkaa markay marayso noo sheeg gododle.
Hee. Maxaa dhacay?
Gododle waxa weeyaan ninka godadka badan, de godadka badan kala gododle meedaa fasiraad ba u baahan.
Waa ninka waa ninka dumarka badan weeye, ninka dumarka badan weeye. Aad iyo aad. Ku soco.
Haa. Qarqodana waxa weeye ninka kijada ku meeraysta iyo guriga ayaa qarqodo la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaa dhacday alla waxaan Muxyidiin uxiise kulaha aragtan inuu ijafay ku xog haysataa ee ka war.
Arag sama ku salaami walaalo.
Waxaa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday odaygii wax kasta uu igu haystaa, dheriga haddaan dabka saarayo dhinacuu ila haystaa.
Haye.
Anigoo yuuskii odaygii ka yaabanoo isle maxaa khaldan, waa maxay odayga sida tana, ayuu wuxuu bilaabay kaalay horta markaan dhowr bilood joogay, kaalay horta adigu lootari ma xereynaysidba miya, miyaad iska joogtaa yaa bariiskiiba dhammaystaysaad usoo taagneed, miyaa lootari xareynay?
Adkaat. Haye.
Lootariga maxaan xareynaya? Ilkihiiba muu ridina, ilkihii way liiqliiqanayaan oo keliya.
Ya. Albaabka daahiisu soo dhaafilayaa miyaa?
Markaasaan
Adkaat.
soo dhaafi lahay. Markaasaan war maye ilaahay ma keenine, isteji bal shaydaanka iska naar, horta maxaad la qaylisaa? Halkii anagoo sidii isku haysana ayuu wuxuu bilaabay caruurtii inuu garaaco, inankii yaraayo inantii yaraayo rajada ahayd inuu dilo, inantii hadday saa u hadasho gowdaa ka saaro, inankii hadduu saa u yara leexdo gowdaa ka saaro.
Haye. Ya. Faadumo.
Hee.
Tiimadkaati waxay ku leeyihiin ma waxaad ku tiri adaa wax mataro noqday bay ku leeyihiin, waa maxay cadhadan uu carruurta yaryar ee rajada ku furfuraya, maxay ahayd?
May. May, kumaan odhan,